Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta ha sheeg hana baqin, boqorkii beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed isku soo duuduubo, Aji iyo Ajuuraan boqorkoodii. Soo dhowaada barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Kaalaya, kaalaya, hooy, dalka iyo dadka ila difaaca. Soomaaliya dhalinyaro, kaalaya, dalka iyo dadka ila difaaca. Waxaad moodaa sideedaba ummaddii Soomaaliyeed in wixii la dhihi jiray caqligii iyo diinkii ay ka guureen. Markaan runta ka hadalno, waa caqliga iyo diinka in Ilaahay ka rartay baad mooddaa ummaddii Soomaaliyeed. Masiirka ummadda Soomaaliyeed 36 sannadood inuu qolo ama guruub u afduubnaado, war wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan karo maaha. Shirka ka socda magaalada Muqdisho ee loogu yeeray shirka wadatashiga qaran maanta uma eka shir wadatashi qaran, wallaahi uma eka. Markaan runta ka hadalna, waa uma eka shir wadatashi qowlaysato ayaanu arkaa. Shir wadatashi loogu tashanayo shacabka Soomaaliyeed sidii joobkooda loo guran lahaa ayaanu arkaa. Waxaan u arkaa shir la isugu yimid oo nin walba uu ka dhex fiirinayo sideed dhaqaale u heshaa, sideed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u riij garaysaa ood u gaartaa. Oday walba iyo siyaasi walba oo meeshaa fadhiya anigu uma arko inuu wado danta dalka, dadka iyo diinta. Xasha wujuud, uma arko. Waxaan u arkaa shakhsiga meeshaa dhex fadhiyaa in uu wado dantiisa. Maxaan cunaa? Maxaan cunaa? Ragga dhammaan inoo muuqda ee hadda shirka fadhiya, inta siyaasiyiinta ah mise inta oday dhaqameedka ah mise inta bulshada Soomaaliyeed ah baan rabaa inaan idiin kala qaado. Siyaasiyiinta meesha Xasan maanta la fadhiya waa mucaaradkii shalay, muxaafadka Xasan Sheekh Maxamuud, waa rag taageersan fikirka Xasan Sheekh Maxamuud, sidii Sheekh Cali Wajiis oo u lahaa 2031-ka Xasanaan rabnaa inuu dalka ka taliyo. Siyaasiyiinta dalka soo maray, ama maamul goboleed ha soo maraan ama federaal ha soo maraane, ee maanta Xasan la uunsanayaa, war shalay markaad kuraasta ku fadhideen dalkan iyo dadkan maxaad u qabateen oo la idinku xusayaa oo taariikhda idiin galay? Hal qalinna ha ahaadee, hal qalin xitaa. Waxaan arkayay Cosoble oo hadlaya. Waxaa la yidhi nin maqan in la tabo waxay ceeb ku tahay nin jooga. Wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihiisaa fashilay. We know, waa wada ognahay inuu ra'iisul wasaarihii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Khayre ma ahane laba ra'iisul wasaare ay halkaa raaceen oo ay dhuuniqaata noqdeen oo ay dalka iyo dadka dayaceen. Waa ognahay. Cosablow, adigu maxaad ahayd? Runtaa loo baahan yahay. Cosablow, maxaad ahayd adigu markaas? Mucaarad baad ahayd. Waxaad ahayd kuwii balagga u lulayey baad ka mid ahayd, Khayre, madax sabuul iyo baahane. Raggii madaxa u ruxayaad ka mid ahayd, raggii hoteel jaxiimo ku soo dhoweynayaad ahayd, raggii qabyaaladda iyo reerka ku difaacayay baad ahayd. Maanta inaad noo sheegto, Cosoblow, wixii adigu aad nagu samaysay ee aad ummadda Soomaaliyeed lugooyadii iyo dabinkii aad u dhigtay ee ay ku dhaceen, wixii adigu aad samaysay inaad maanta noogu soo afqabsato Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu fashiliyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay maad fiicnayn, maantana ma fiicnid, oo hunguri raadis iyo canta raadis ayaa tahay. Waa markaa runta kuu sheego. Odayaasha meesha fadhiya, qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Odayaasha meesha fadhiya ee odadhaqameedka isku sheegaya, ee hogaamiyeyaasha bulshada isku sheegaya, ee hogaamiyeyaasha qabiilka isku sheegaya, war kulligiin 36 sano iyo ka badan baad jirtaan oo aan noolaydeen. Waxaa laga yaabaa 55 50 sannadood inaad jirteen maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay dhacaysay. Maanta odayaal 80 jira, 90 jira baad tihiin. Hadduu oda dhaqameed sharaf leeyahay ama uu karaamo leeyahay ama uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaadinayo ama uu diin Islaam ku dhaqmayo, Soomaaliya 36 sannadood dhibaatada ay ku jirto kuma jirteen. Oda dhaqameedyadaas waxaan u arkaa oda dhaqameedyo raba dhuuni. Manifesto 1991 nimankii Soomaaliya godka ku riday baa qaar ka mida yihiin, kuwo kalena waa kuwo iyaga lamid ah oo aan caqli iyo xamaasad toona lahaynin. Odayaasha meesha ku soo ururay ee dhaqankow, danta dalka, danta dadka iyo danta diinta Islaamka midna ma haysaan. Shirka Xasan waxaad uga soo qayb gasheen, Xasan jeebka ha kuugu rido, Xasan ha ku taageero, Xasan ha ku siiyo, Xasan ismaqashii, Xasan iska dhaadhici, Xasan ha ku arko, Xasanow imaqal, Xasanow imaqal, Xasanow i arag. Oda dhaqameedow, tabtaasaa tihiin. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa oda dhaqameedka ah. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka dadka sheeganaya iyagana mid baan leeyahay. Waa kala qaadayaa oo dhallinyarada waxaan leeyahay, war been baa laydiin sheegay. War fikirkiinna ma dhiiba kartaan shirkaas, fikirkiinna kama dhiiba kartaan shirkaas, fikirkiinna kama dhiiba kartaan oo la idiinma oggola. Waan idiin sababaynayaa. Meel oday fadhiyo, dhaqanka xunka ee caadada xun ee Soomaali la raba in laga tiro, meel oday fadhiyo 70 jir, 80 jir ah, wiil dhallinyaraa kama hadli karo, erey kama sheegi karo. Odayaalaa fadhidee, adigu maxaa ku hadlee alle? Kuwa aqoon-yahankaa waxaan leeyahay, aqoon-yahanka sheeganaya waxaan leeyahay, war aqoontiinnu Soomaaliya ma dhaafsiisana. Aqoontaadu qabiilkaaga iyo reerkaaga wax ma tarto. Aqoon-yahanka dadka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa u dheere. Meesha uu xaarka la fadhiyo oo uu saalada ku tuurayo, war soo ma aragtaan? Super power ayaa shirka dhexdeeda laga yiri, cosoblaa la yiri. Annaguna Indiya iyo Turki baan labadaa nin ka soo qaadnay. Xaqiiqada kaala hadlaya. Dhallinyarada gobolka Banaadir joogta ama ka soo xagaabaxday maamul goboleedada, waxaan leeyahay aqoontiinnu war maanta waa barkumataal.
Waxba ma goyso, xabad nacnaca ma goyso. Qof Soomaaliya badbaadisa iska dhaafe, xabad nacnaca aqoontiinnu maanta ma goyso. Idinkaa gabay, idinkaa heeryadood cunayaal ah. Dhallinyaradaa la hadlaya, masiirkiinni xilligii aad talin lahaydeen oo talada dalka aad gacanta ku dhigi lahaydeen, odo dhaqameed baa idinka soo horreeya 90 jir ah oo aan waxba baran, cilmina lahayn, mid diiniyah iyo mid maadiyah midna aanan lahayn, oo jaahil ah, Soomaaliya samata bixin waayey 36 sannadood. Maalinkii dagaalku Muqdisho ka dhacayay, odayaasha hadda qaylaaya 45 sano, 50 sanay jireen, manay wax badbaadayaan. Tii ay shalay lahaayeen ee Maxamed Siyaad Barre baray ayaa wax tari weysay. Tu adigu maanta qabiilkaagu ku baray oo university qabiil aad ka soo baxday oo iskuul qabiil aad ka soo baxday, Soomaaliya ku badbaadin mayside, qaylada iyo buuqa naga dah. War ma la iskarta? Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijkana sheergaraya, aad u sheergaraya oo meel dheer gaarsiiya. Ma raba fiideogu inuu iga dheeraado. Waxaan rabaa bulshada haweenka, bulshada Soomaaliyeed ee haweenka gaar ahaan, weliba haweenkaa u badane, inaan idhaahdo gabdhaha hadda xafladdan joogo ka soo qayb galayow, war ma waydaan ahaynin kuwii shalay loo sheegay Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo? Sooma tihiin kuwii $6 la siinayay? Sooma tihiin ee laamiyada Muqdisho ku bannaanbaxayay? Haweenka gobolka Banaadir baan la hadlayaa oo aan fariintan gaarsiinayaa. Beentii shalay la idiin sheegay mayaa maantana la idiin sheegayaa? Khaladkii shalay la idinka galay miyaa maantana la idinka gelayaa? Markaasaad weli soo taagtaagan tihiin oo aad sacbinaysaan. Soomaaliya waxaa halkaa dhigay siyaasi qabyaaladaysan, aqoon-yahan qabyaaladaysan, culimo qabyaaladaysan ayaa Soomaaliya meeshay maanta taalla dhigtay. Ma kula tahay in Dacar Nabad iyo Nolol ou diidayo doorasho qof iyo cod ah? Waa maya. Laakiin sida ay wax u socdaan iyo meesha ay wax ku socdaan, u malayn maayo doorasho qof iyo coda in Soomaaliya laga qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirada u hadhay ma taqaanaan? Waa 9 bilood. 9 bilood waaye. Horaan waxaanu idhi Xasan uur ayuu qaaday, 9 biloodoona uurkaas sidaa maalintou dhalaayaan sugaa. Warka waa kuugu soo celsho. 9 bilood maalintii u hartay baan waxaan idhi Xasan Sheekh Maxamuud caawa waa la uureeyey, uur buu leeyahay, waa naag uur leh. 9 bilood iyo sugood ayuu ku dhalayaa, laakiin wuxuu dhalaan sugaa aniga Dacar Nabad iyo Nolol. Hal maadda iga qora, qoftii iga dheerina ha iga boodo. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda uma socdo, saa maba qaba kariye. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta uu xilka qabtay ee uu yidhi Shabaabaan la dagaalamaa, aan waxaan idhi Xasanow, Shabaab lama dagaalami rabtid ee ku darsashaa rabtaa. Waxaadna rabtaa inaadna tiraahdo dalka iyo dadku Shabaabuu la dagaalamoyaa, dagaalow ku jiraa, doorasho lama qaban karo, 2 sano ha la igu daro. Weli waxaad daba taagata tahay fuustada ku darsashadaad riixanayso ayaad weli daba taagan tahay.
Anaa runta kuu sheegaya, waan ku fahansanahay. Inta caqliga u saaxiibana waa ku fahansan tahay. War aadba ku darsatide oo 10 sano xitaa aan kuugu darne, Xasanow, intaana geehi 3 sannadood iyo 3 bilood, Xasanow, wax allaale iyo waxaan kaa hayno ma jirto. Waxaad dumisa moogiye, wax kale kaama hayno. Dhibaatada Soomaaliya haysata, Xasanow, waa adiga. Ma beenaa la sheegaa mise run? Dhibaatada Soomaaliya haysata waa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin caqliga Soomaaliga wuxuu ka shaqeeyey muddaxileedkiisii ma dhammaan. War haddaan inta beriga waasho baabuurkan aan ku dhex jiro aan u soo qaato deb oo dadi ag joogaan, ma waxaa la i leeyahay 4 sanaa u hartaye ha gubee dhaafa? Waa maya, waa laga qabaa. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka meesha isugu yimid inay runta u sheegaanay ahayd oo ay yidhaahdaan: "War madaxweyne, cudurka kaa gala fardaha haddii laga daweeyo dameer, dawada lama gaarayo. War fitnadu waa adiga ah, war fadnadu waa adiga, Xasanowga, kadib kursiga. Fitnadu waa adige, Xasanow, kursiga ka deg" in la yidhaahdaa bay ahayd. Lama odhane waa loo niikiyey, waa loo sacbaa, doorasho qof iyo codow qabaa aa la leeyahay. Waxba kama jiraan. Anaa hadda kuu sheega, anaa hadda kuu sheegaya, haddii loo oggolaado xitaa ma qaban kariyo. He don't have a time. Doorasho qof iyo coda in la qabto, it is not like you are eating plate of rice, no. Shirkan anigu waxaan leeyahay shirka muxaafidka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururkiisa ayuu ahaa. Haddii shir qaran la qabanayo, hadda fiiri, shirweyne qaran haddii la qabanayo, war aniga qof iga caqli xuni ma jiro, war aniga qof iga aqoon yari ma jiro. Shirweyne qaran haddii la qabanayo, maxaa diidaya in maamul goboleedada dalka Soomaaliya inta waxgarata la isu keeno oo ay bulsho walba oo gobol degan ama maamul goboleed ama degmo ama ceel degani ay soo saarato ciddii shirweynaha qaran ee badbaadada Soomaaliya uga qayb geli lahayd? War maamul goboleedada iyo Xasan Sheekh Maxamuud fitnaa ka dhaxaysa. Tii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeyn. Sidee maanta ugu fikiri karnaa ama caqliga caafimaadka qabaa ugu fikiri karaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa gogol soo wada fadhiisanaya iyagoon labadooda dembigii ka dhacay Jubbaland iyo weerarkii uu Xasan qaaday, guuldarradii ka soo hoyatay, ciidankii qaranka Soomaaliya ee lagu baabi'iyey, loo soo raacay Shabaabka, iyadoon laga wada hadlin, iyadoon midkood dembiga lagu caddaynin oo aan maxkamad lagu saarin oo uusan dembiilo ku noqonin? Ma waxaad rabtaan oo aad ku doodaysaan caqligiinna Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe haye fudud inay isku soo hor fadhiistaan oo layska ilaabo wiilashii Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliya Raaskaambooni loo daldalay wixii ku dhacay in layska ilaabo oo xalay dhalay laga noqdo?
War ma waxaa rabtaan inaad noo sheegtaan Siciid Cabdulaahi Deni oo 3 years and 3 months Muqdisho imaanini oo Muqdisho inta yimaado haye fudud Xasan ku soo hor fadhiisto? War ma waxaa rabtaan oo noo sheegaysaan oo caqligal ah Indiya iyo Turki oo Xasan Sheekh Maxamuud soo hor fadhiista, iyagoo shalay toole isaga mucaarad la ahay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cimaamadda ku dheganaa oo dalka iyo dadka u diiday in doorasho qof iyo coda laga qabto? Marma waxaa rabtaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra'iisul Wasaare Baahane oo dowladdii aan ogeynee sharafta lahayd naga dumiyey, beenna ka sheegay, qabyaaladna ka raacay, inay maanta haddana Xasan soo hor fadhiistaan? Maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa? Maxay ka nuugtaa amase ku nuugtaa? Meeshan cid Soomaaliya badbaadinaysa ma jirto. Kuwa mucaaradka maanta isku sheegaya shalayna mucaaradka ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay mucaarad ahaa ayaa is haysta. Intii shalay toole diidanayd doorasho qof iyo coda in Soomaaliya 2 sano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu daro, intiibaa maanta is haysata. Tuugtii shalay baa is haysata. Jaahiliintii shalay baa is haysata. Iskuma dhaanta qaaw, isumaqada qaawantii shalay ayaa maanta is haysata. Oda dhaqameedkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan ayaa maantana Xasan ag fadhiya. Siyaasigii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan ayaa Xasan ag fadhiya. Inta shirka timidna, ama siyaasi ha ahaado, ama madaxweynenimo mid soo maray ha ahaado, ama ra'iisul wasaarenimo ha soo maree, ama oda dhaqameed ha ahaado, ama culimo ha ahaadeene, dhammaantoodna waa shahaada suur indhaha shacabka Soomaaliyeed millions times ku soo hor kufkufay. Soomaaliya xalkeeda marka, Soomaaliya xalkeedu wuxuu ku jiraa dhallinyarada Soomaaliyeed inay istaagaan, inay revolution sameeyaan, gobol walba oy joogaan inay ka kacaan, inay yidhaahdaan old politician ma rabno. War ma lay maqlayaa? War yaa soo wacayo waashay? War iga dhaafa wicitaanka, war wicitaanka dhaafa, wax khayr qaba igala hadli maysaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay istaagaan, gobol walba ka istaagaan oo ay yidhaahdaan no old politician, no old man, no old sheekh. We are dhalinyaro. We need to rule our countries. We need to build our constitutions. We need to build our Somalia. Intaa haddii la waayo oo waxaan qashinka ah fiiri ee maalin walba na soo hortaagan, ee sannad walba na soo hortaagan, ee 36-ka sannadood na soo hortaagan, oo milkiilayaasha siyaasadda noqday, war Ilaahay tirib tirib u layn maayee qof qof buu u dilayaaye, maynu iska qabanno, iska qabtuu ina yidhi. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, ay dacar nabad iyo nolol 21 sanaan ka diiday ka badan inuu i xukumo. War may garanaysaa? Madaxweyne Maxamed Siyaad Barroo talinayaan dhashay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barroo talinayaan qori qaatay oo aan isaga u qaatay.
Intaan ka badan ma soconaysa, madaxweyne. Uf. War maanta waxaan ku beddeshay 36 sannadood inuu nin isoo hortaagnaado oo guruub isoo hortoganaado oo ay dad isku mida isoo hortaagnaadaan, maalinna mucaarad noqdaan, maalinna muxaafid. War adiga maalinna ma mucaaridaad tahay, maalinna ma muxaafidaad tahay? Muxaafidka iyo mucaaradka dhiigga shacabka Soomaaliyeed cabow. Ilaahu haddaan sidaan kuu fahmaaye ama aan kuu arko ay dhallinyarada Soomaaliyeed kuu arki lahaayeen, aad daqiiqad sii noolaan lahayd. War waxaan Maxamed Siyaad Barre ka diiday anigoo ilmo ah. War maantoon 50 iyo xoogaa jiro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Caga Dheere iyo Shariif la soo ganay, war ka yeeli maayo, ka yeeli maayo. Wallaahi baanan ka yeelayn, oo bilaahi baanan ka yeelayn, oo tallaahi baanan ka yeelayn. Caqligii igu jiray maalintaan Maxamed Siyaad Barre bixinayey maanta waa igu jiraa. Adigana taasaa lagaa rabaa, wiilka Soomaaliga ah, gabadha Soomaaliyeed tahay. War diida 36 sano dadkana hortaagan ee nala dalka iyo dadkaanu xukumaynaa. Haddaanaan annagu xukumaynin, qof kale xukumi mee. Runtu waxay tahay shirka magaalada Muqdisho shalay ka bilowday ee maanta ka socda, ee maanta ka socda waa shir hal dhinaca, waa shir Xasan iyo saaxiibadiisa. Sideedaba tala haddii la tashaayo waxay u baahan tahay ra'yi kala duwan. Mucaarad baa la rabay inay soo fadhiistaan, muxaafid baa la rabay inay soo fadhiistaan, in la doodo, waxna lagu heshiiyo, waxna la isku diido ayay ahayd. Laakiin anigu imaamaayo waa diiday inyo Soomaaliya baabi'isay labada dhinacba. Waxaan leeyahay Soomaaliya mida ma rabtaan, Soomaaliya midowda ma rabtaan, dantiinaad rabtaan. Waxaad rabtaan inaad idinku madaxweyne noqotaan oo sida Xasan noo boobay aad noo boobtaan. Labada dhinacba, ka diiday iyo ka fadhiyaba, dan Soomaaliya leedahay ma wadaan. Shirka inaad timaadaan baa la rabay, kuwa hoteelka Xiimo joogow, oo aad Xasan ku tidhaahdaan now, la doodaan, bulshada meesha fadhida ka dhaadhicisaan, ku kor akhrisaan wuxuu Xasan yahay. La idinkama aqoon badna oo idinkaa shalay hoteel Jaxiimo ku xaray kula xaraysnaayo, oo aad runta ka sheegtaan oo aad tidhaahdaan Xasan kida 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 kida, dembigaasuu galay, dembigaasuu galay, dembigaasuu galay, tanuu u dhibay, tanuu u dhibay, tanuu u dhibay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin inaad inta hoteel Jaxiimo dhex fadhiisataan, dhaleecayn iyo cay iyo hanjabaad aad la dhex fadhiisataan oo aad dhiigga wiilasha qabiiladiinna aad ku goodisaan, ilaan Ciraaq ma tihiine, oo ilaan Masar ma tihiine, oo ilaan Maraykan ma tihiine, oo ilaan Iiraan ma tihiine, oo waxa aad ku goodinaysaan nuclear maahane, waxa aad ku goodinaysaan waa wiilasha qoysaskiinna ka dhashaye ee aad sida batroolka u isticmaashaan. Shirka inaad soo fadhiisataana ahayd, waa diideen. Waxaa la yidhaahdaa oo ay Soomaalidu tidhaahdaa, arigu urtuu isku gartaa, xooluhu urtuu isku gartaa, bini'aadankuna hadalkuu isku fahmaa. Xooluhu urtay isku fahmaan, bini'aadankuna urtuu isku gartaa, hadalkuu isku gartaa. Inaad soo fadhiisataan oo aa hadashaan. Shalayna Farmaajo waa ka diideen, maantana Xasan waa ka diideen, ee maxaa damacsantihiin?
Waxa aad damacsan tihiin baa waxay tahay anigu aan noqdo madaxweyne, Xasan aan kursiga ka ridano bas. There's no another caqli, xikmad kaloo idinku dhex jirtaa war ma jirto. Waxaan arkaynay Sheekh Cali Wajiis oo sheekhnimo sheeganaya hadalkii uu shalay ku hadlayay. War Hawiye siyaasi male oo siyaasigoodu waa kaa. War Hawiye culimo ma leh oo culimadoodu waa taa. War Hawiye odo dhaqameed ma leh oo odo dhaqameedkoodu waa kuwa shalay la lahaa Cali waa Cali, Caydiidna waa Caydiid, Cali waa Caydiid, Caydiidna waa Cali, kuwiina lahaa. Ninka tale ka sugaya aqoon-yahan Hawiye, ninka tale ka sugaya culimo Hawiye, ninka tale ka sugaya dhallinyaro Hawiye ayaa adduunka ugu ayaan daran. Shalay labadaa nin qabyaalad baa lagu taageersanaa, iyaguna qabyaalad bay Xasan ku taageersanaayeen. Anaa runta kuu sheegayo, Xasanka maanta laga cabaadayo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Rooblabaahane, maxaa la yidhaha, Khayra Madax Sabuul, adeerda waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Waa dameer iyo labadiisa dhagood qori. War Xasan iyo kuwa la midka ah maan isla tuurno? Shacabka Soomaaliyeed, maxaa qaldan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aji iyo Ajuuraanba boqorkoodii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.